Shacabka ku dhaqan magaalada Madoogaashe, xarunta deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, ismaamulka Gaarisa, ayaa soo dhaweeyay maqalka idaacadda Star FM oo mar kale bulshada deegaankaas ay ku diirsadeen, maadaama ay muddo hadlaysnayd, balse hadday aada ugu faraxsan yihiin inay soo laabato.
Magacayga waa Cabdulaahi Dhaqan Cabdi. Idaacadda horta aad noo keenteen aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanna. Muddana naga maqneed, dareen badan baan dareemaynay. Adduunka lamaana socon, Kenya hataa nus baan ka ahayn. Hadda waan ku faraxsanna, waana soo dhaweynaa, waana idaacaddaanadii.
Waa Afjar, waxaana joogaa magaalada Madogaash. Idaacadda Star FM aad baan ebel ugu haysanay, waan dhegaysan jirnay, wararkana waan kala socon jirnay. Inta waktina muddona way naga maqnayd. Marka wax dhagoole ahaan baan noqonay, BBC keli baan dhegaysanaynay, siyaasadda iyo waxa ka jirana ma sheegi karna. Haddana hadday noo soo laabatay waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa idaacadda, waan dhegaysanaa. Waxaana jeclaan lahay inay xafiis inta ka furato oon helo xafiis u furan oon ka hadli karno wararka annaga iyo dhibaatadaanada aan ka sheegan.
Waxay ku dhib qabeen warbaahin la'aanta, waxayna hadda ku diirsadeen codka gobolka Waqooyi Bari.
Alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Bashaar Bukuro Axmed. Ninkiina limankiina hadda Star FM na, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hadda way furtay, meel walbaa laga dhegeysanaya Star FM, meel walbaa laga dhegeysanaya. Ayada naftigeeda maxaad baan ka sheeganaynaa?
Marka hore intayn
Yahu gabagabaan ku jirnay, dad waxaana dhegahla oo dhugla meel u socda markaan ma kala garanayn. Star FM hadda haddaan helnay nambarka wax ogo, hadda dad doqodqoydii horaan nahoo nambarka durba koshay naga baka baxsanay male. Aad baa ayaka naftooda mahad ooga sheeganaynaa. Marka tana jirtaa ogaanteed lahaada.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Madogaashe.